Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Buuggeenan aynu dhiganayno waxa weeyaan buuggii Deutschka ahaa A1 oo bilow ah. Buugga magaciisa Menschen ayaa la dhahaa, waana buuggii koowaad ee A1 1. Haddaynu hoos u degno buugga, cutubyadu ka kooban yahay waxa weeyaan 1 ilaa iyo 8, 8 cutub ayuu ka kooban yahay buuggu. Haddii aynu hoos u degno, casharka koowaad uu inooga bilaabmayo waa kan. Waxaan cutubkii koowaad, casharkiisii koowaad. Hallo, ich bin Nico. Gabadhan inantan dhalinyarada ayaa tiri hallo, waan ku salaamay. Ich bin Nico. Anigu waxaan ahay Nicole. Haddaynu degno, casharkeenu sidaanu ku bilaabmayaa. Halkan waa dhegeysi, waanu dhegeysan doonaa. Casharkeenan u horeeya waxa weeyaan isbarasho. Isbarashada weeye casharkan u horeeya, laba qof oo isbaranaya. Halkan dhegeysigeenan waynu dhegeysanaynaa insha Allah. Hadda halkan waxaa lagu yidhi Hören Sie, dhegeyso. Wie heißt das Lied? Maxaa la idhaahdaa heestan? Halkan su-aal ayaa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi welche deutschen Namen kennen Sie noch? Markaad heesta dhegeysatid, magacyada Deutschka ee aad garanayso eed ka dhex maqasho ayaa lagu weydiiyey. Magacyadee ayaad garanaysaa? Welche deutschen Namen kennen Sie noch? Aynu dhegeysana CD-ga inagoo magacyada ku jirana halkaas ku ogaan doona insha Allah haddaan CD-ga furano.
Lektion 1. Hallo, ich bin Nicole. Aufgabe 1. Wo wohnt Winfried?
Ja, hallo? Wer ist denn da?
Hallo, wie geht's? Ich heiße Winfried.
Haddaan yaro istaajino codkan soo dhegeysanay, wuxuu yidhi halkuu degan yahay Winfried. Wo wohnt Winfried? Halkuu degan yahay Winfried? Marka halkuu degan yahay ayaa layna weydiiyey. Markaan dhegeysanay inta ka dhiman hadda Winfried kala sheegayo, wuu soo garaacay gabadhii, telefoonkii way ka qabatay. Hallo, haye, wayn dhegeysano.
Hallo? Wer ist denn da?
Hallo, wie geht's? Ich heiße Winfried.
Oh,
Wuxuu yidhi hallo, wie geht's? Hallo, waan ku salaamay. Wie geht's, iska waran. Ich heiße Winfried, waxaa la dhahaa Winfried.
Winfried.
Und ich komme aus Österreich.
Wuxuu yidhi ich komme aus Österreich, waxaan ka yimi Austria.
Winfried.
Und ich komme aus Österreich.
Aha.
Ich bin 32, nicht verheiratet.
Ja. Oh.
Wuxuu yidhi ich bin 32, waxaan ahay 32 sano ama 32 sano, kolba saad u garanaysa ayaan jiraa daadeyda. Xaasna melihi ayuu yidhi.
Ah.
Ich bin 32, nicht verheiratet.
Ja. Oh.
Und ich wohne in
Winfried?
Ninkii wuxuu yidhi und ich wohne, halkuu deganaa ayuu sheegaya. Waxaan deganahay, und ich wohne, waxaan deganahay. Telefoonkiina markaa uu jarmay oo khadkii ayaa ka jarmay. Haye, aan dhegeysano.
In
Winfried? Winfried?
Gabadhiina waa taa u wacaysaa Winfried, Winfried, khadkii markuu go-ay way iska jartay. Marka heestii waa tan hadda aan dhegeysano.
In
Winfried? Winfried?
Waxaan rajeynaya inaad maqlaysaan.
Wo wohnt Winfried? Wohnt er in Freiburg?
Wo wohnt Winfried? Magaalo ka mid weeyaan Jarmalka. Waan maqlay, laakiin anigu ma tegin. Laga yaaba dadka Jarmalka degan ama gobolada u dhow degan inay arkeen. Aan inagu soo noqday, hore aan u wado.
Wo wohnt Winfried? Wohnt er in Freiburg? Wohnt Er in Zürich?
Freiburg.
In
Zurich bay tiri. Zurich waxay ku taalaa Schweiz, Switzerland bay ku taalaa. Dhowr jeer waan tegay Zurich, Swisskay ku taalaa. Waa gobol noo dhow, waayo anu Swisskan deganahay. Ayaha inoo sii wado magaalooyinkii, maadaama aanu ninku sheegin meeshii uu deganaa oo telefoonkii ka go'ay. Heestan markaa "Welche deutschen Namen kennen Sie noch" ayaa halkan lagu yidhi, soo maaha? Marka waxay sheegaysaa heestan magacyadii magaalooyinkii.
In Zürich, in Köln, in Frankfurt.
Köln, Frankfurt, okay. Magaalo Zurich la yidhaah maa ku taala Jarmalka? Horta magaalo Schaffhausen la yidhaahdo inay ku taalo Jarmalka waan maqlay. Annagana saasoo kale Switzerland magaalo Schaffhausen la yidhaahdo, anaaba deganba Schaffhausen, Switzerland ayaa maxay ahayd ay ku taalo, laakiin Jarmalka inay ku taalo Schaffhausen waan maqlay. Zurich laakiin inay ku taalo ma maqlin. Gabadhuna magaalooyinkii Jarmalka waxay dhex dhigtay Zurich. Zurichna waxay ku taalaa magaalo weeyaa ku taalay Switzerland. Aan sii wadno.
Frankfurt? Wohnt er in Stuttgart? Wohnt
Stuttgart. Stuttgart waan tegay, 2 saacadood bay noo jirtaa, waan arkay magaaladaas.
Frankfurt? Wohnt er in Stuttgart? Wohnt er in Hamburg? Wo wohnt Winfried?
Magaalooyinkii bay soo tirisay, waxay tiri halkuu degan yahay Winfried. Wo wohnt Winfried? Okay, aan sii wadno.
Fried. Wo wohnt Winfried? Wo wohnt Winfried? Wohnt er in Schwerin? Wohnt er in München, in Bonn, in Berlin? Wohnt er in Bamberg? Wohnt er in Wien? Wo wohnt Winfried? Wo wohnt Winfried?
Okay, halkaas ayay ku dhamaatay. Halkaas ayay ku dhamaatay. Maadaama Winfried uu telefoonkii ka go'ay oonu sheegin magaaladu degan yahay, magaalooyinkan oo dhan ayay soo tiriyeen. Laga yaabaa magaalo ka mida inaad adiguna degan tahay. Haddii aan u baxno hoos cashirkeena, intaynan halkan ka bixin, B halkan waxa ku qoran Kettenspiel, ciyaarta silsiladda. Sprechen Sie, ku hadal. Koorska markaad joogtid, macalimadii ardaydii oo dhan bay istaajinaysaa, saf istaajinaysaa. Qofkii markaa wuu hadlayaa say isku bartaan ardaydii. Mid wuxuu bilaabaya, wuxuu leeyahay: "Hallo, ich bin heblaayo und wer bist du?" Adiguna yaa tahay? "Hallo, ich bin heblaayo" ayuu leeyahay, ama hebel baan ahay. "Und wer bist du?" Adiguna yaa tahay? Qofkiina wuxuu leeyahay: "Hallo, ich heiße" ama "ich bin", labadooda odhan kartaa. "Ich heiße heblaayo" ama hebel, Ama waxaad odhan kartaa ich bin heblaayo ama hebel. Qofkii kalena waxaad leedahay wer bist du, adiguna yaa tahay ayaad leedahay qofkii. Okay, aynu usoo gudubno qeybta labaad. Qeybteena labaad waa tan, iyaduna waa dhegeysi. Und wer bist du, adiguna yaa tahay. Waa intaan halkan kusoo micnaynay. Adiguna yaa tahay. Halkanna waata ku taal und wer bist du. Marka halkan aan dhegeysano, waxaa halkan adoo dhegeysanaya isku dayna in haddii aad buugga haysatid ama haddii buugga aad la soo baxday oo durukan aad kusoo samaysatay PDF kaad kala soo baxday, kolba waraaqahaad dhiganayso aad la soo baxdidna waa si fiican, ama haddaad buuggana haysatidna waa si fiican. Adoo dhegeysanaya halkanna waanaad ka jawaabtid, waayo waxaa lagu yidhi hören Sie ayaa lagu yidhi und kreuzen Sie an. Waxaa lagu yidhi dhegeyso oo halkan waa inaad mid jag siiso teebaa sax ah. Ich heiße, magacaygu waa Winfried, ma Winfried ba, Paco mise waa Paco. Codkan dhegeysanayno adoo dhegeysanayo wuxuu dhaho magacaygu waa Paco ama Winfried, labadaa kuu dhaho ayaad sidaa odhanaysa ama aad sidaa odhanaysa, walba sidii kuu fudud. Markaan dhegeysano inantana saas oo kale ich bin, anigu waxaan ahay Nico mise Winfried, iyadana kolba kii saxa ayaa sidaa leedahay ama sidaa leedahay. Aan dhegeysana marka iyakana.
Aufgabe 2a.
Winfried, Winfried, param pam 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 para. Winfried, param pam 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 para. Hm?
Winfried.
Hallo, ich heiße Paco.
Okay, waxay dhegeysanayeen iyaguna casharkan dhegeysanayno. Waxaa laga yaabaa in iyaguna kooraska dhigtaan oy kasoo baxeen kooraskii galaaskiina kasoo baxeen oy dhegeysanayaan casharkii. Saynu aragnay casharkeen halkan kusoo maqlaynay cajaladii ayay sii dhegeysanayeen. Markaa haye, inankii wuxuu yidhi ich heiße Paco. Marka waa inaad halkan jag siiso Paco, er ist Paco. Inankan waxaa la dhahaa Paco. Okay, haye, muxuu yidhi markaan sii dhegeysano?
Paco. Und wer bist du?
Ich heiße Nicole.
Haye, wuxuu yidhi und wer bist du, adiguna yaa tahay, yacni tumaa tahay, isku kay sheeg weeyaan. Yadna waxay tiri ich heiße Nicole ama ich bin Nicole. Nicole, Paco iyo Nicole. Haye, aan sii dhegeysano.
Paco. Und wer bist du?
Ich heiße Nicole. Baram bam bam
Bam bam bam para.
Haye, halkaas ku dhammaaday dhegeysigana. Halkana zeichnen Sie einen Sitzplan, notieren Sie die Namen, wer weiß die meisten Namen. Halkan ardaydu markay course ka dhigtaan, maadaamay markii ugu horeysay tahay ardaydu isbaranayaan, qof walba magaciisa warqadu ku qoraya, markaas wuu halkaa dhigaya xagga u horeysa si macalimadda hadday la hadlaysa ardaygii ama ardayda kale hadday la hadlayaan kuloogahooda ama saaxiibkooda cusub isbaranayaan magaciisa halkaa uga arkaan. Marka halkana waa sidaas. Hoos haddaynu u degno, hallow, marka labada qof si salaamayaan, hallow, waan ku salaamay. Marka labadan qof baaskiiladay isku weydaaranayaan, Hallo bay isleeyihiin oo maxay ahaday, waan ku salaamay ayuu mid walba leeyahay. Ayaa halkan Guten Tag, maalin wanaagsan. Guten Morgen, subax wanaagsan. Guten Abend, fiid wanaagsan ama caweys wanaagsan. Hallo, guten Tag, guten Morgen, guten Abend. Hoos haddaynu baxno, waa kuwan labadii dhalinyaro hadda ee Bako iyo Nicole. Codkan baynu dhegeysanaynaa. Ich, walaalaha dhaha ish ayaan dhahnaa, ish. Sidaynu dhegeysanaynana waynu wada arkaynaa, ich ayuu leeyahay, ich. Walaalaha iisoo qoraa, ish baa loogu dhawaaqaa. Badanaa waxaa caam waxa ah in ich loogu dhawaaqo caam. Ish waxaa laga yaabaa gobolada qaar inay ugu dhawaaqaan ish, ama aanay Jarmalka oo dhani ugu dhawaaqin baa dhici karta ish, laakiin caam ahaan, guud ahaan, ich ayaa loogu dhawaaqaa. Haddaad filimaanta aragtid ama haddaad aragto wararka waxaad dhegeysanay, sidoo kale ich bay wada leeyihiin. Marka halkan wuxuu yidhi Ich komme aus Mexico, waxaan ka imi Mexico. Halkan waxaa ku xusan wer sagt was, keebaa idhi maxay, keebaa idhi yacni hadalkaas. Hadalkuna waa kan. Hadalkan ayaynu dhegeysanaynaa hadda, waxaynu dhegeysanaynaa codkaas. Marka waxaan jag siinaynaa sida halkanba ku cad, Nico ayaa hadalkan yidhi, waa taa lagu beegay. Tusaale ahaan tanba hadalkan tiri, saasaan ugu beegaynaa saas, yacni waa lagu jeexayaa. Qalin haddaad buugga haysatid, haddii kale aad qoranaysana dhib malaha, qoro, isku ag qoro, magacaad qoraysaa, kabacdina wuxuu yidhi Bako ayaad ku hor qoraysaa. Nicole waxay tirina waad ku hor qoraysaa. Okay, marka waxaa la yidhi wer sagt was, keebaa yidhi maxay? Hören Sie das Gespräch, wada hadalkan dhegeyso ayaa lagu yidhi. Hören Sie das Gespräch, Gespräch waa wada hadalka. Weiter und ordnen Sie zu. Sidaan hadda sharaxayna weeyaan, isku hagaagaaji, isku beegbeeg, keebaa maxaa yidhi, keebaa maxaa yidhi, sidaas ama ku hor qorsaynu hadda sheegaynay. Okay, intaynaan dhegeysanayno macnayno. Woher kommst du? Halkee ka timi? Aus Spanien, ma Spanien baad ka timi? Yani aus Spanien, ma Spanien? Nein, may. Ich komme aus Mexico, anigu waxaan ka imi Mexico. Haye, du kommst aus Deutschland, adigu waxaad ka timi Deutschland. Aus der Schweiz, Schweiz waxa weeyaan Switzerland, mise Switzerland. Ich komme aus Österreich, anigu waxaan ka imi Austria. Österreich waxa weeyaan Austria. Okay, aan dhegeysana markaa hadda codkii baynu dhegeysanaynaa insha Allah, saynu ogaano keebaa idhi maxay. Wer sagt was?
Aufgabe 3.
Woher kommst du, Paco? Aus Spanien?
Nein, ich komme aus Mexiko.
Okay, Aufgabe 3. Kii saddexaad weeyaan, drei, Aufgabe 3. Okay, waxay tiri, yaa idhi? Nicole. Nicole waxay tiri woher kommst du?
Aus Spanien ayay tiri. Waxay tiri, ma Spanien baad ka timi? Intay weydiisay marka hore su-aal, waxay tiri, halkee ka timi? Paco halkee ka timi? Aus Spanien ayay daba raacisay oo waxay tiri, ma Spanien baad ka timi? Spania waxa weeyaan, Spanien waxa weeyaan Spain. Ma Spain baad ka timi? Isna wuxuu yidhi, nein, maya, ich komme aus Mexico. Anigu Mexican ka imi, Mexican baan ahay, Mexico ayaan ka imi. Ayaan dhegaysano.
Aufgabe 3.
Na dhaafiya in yar.
Woher kommst du, Paco? Aus Spanien?
Nein, ich komme aus Mexiko.
Aus Mexiko. Wow.
Und woher kommst du?
Okay, muxuu yidhi? Und woher kommst du? Kuma qorna meeshan, laakiin hadalka way ku jirtaa. Und woher kommst du? Haye, muxuu yidhi? Muxuu sii dabaraacaya? Aan dhegaysano.
Woher kommst du? Nein, Moment. Du kommst aus Deutschland, hm?
Wuxuu yidhi, nein, Moment, maya maya, u kaadi, si uu fikiro, isagu u soo saaro halkay ka timi. Isagaa raba inuu garto iyadoon u sheegin. Nein, Moment, maya, u kaadi. Du kommst, halka markaa waa inaynu dhahno check. Paco ayaa yidhi, du kommst aus Deutschland, waxaad ka timi Deutschland, yacni Deutschland ayaad u dhalatay, Jarmalka. Deutschland waa Jarmalka. Ayaan siraadno.
Deutschland, hm?
Mm-mm.
Ah, aus der Schweiz?
Okay, Isagaa yidhi hmm. Kadib waxay tiri maya ayay ka wadaa, maya bay ka wadaa. Aus der Schweiz yaa yidhi? Paco. Paco wuxuu yidhi, aus der Schweiz, ma waxaad ka timi Schweiz waa Switzerland, ma Schweizkaad ka timi? Ayaan sii dhegaysano.
Aus der Schweiz?
Nein, ich komme aus Österreich.
Ah.
Okay, maxay tiri? Nein, maya, ich komme aus Österreich. Okay, maxay tiri iyaduna? Waxaan ka imi Austria. Nicole. Haye, Nicole markaa waxay leedahay laba su-aasha koowaad iyo tan u dambeysa iyadu, saddexda kalena waxaa leh Paco. Okay, aan sii dhegaysano waxa ka dhiman wadahadalka.
Österreich.
Ah, aus Österreich.
Badam, bam, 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 bada.
Haye, dhalinyaradii halkaasay ku xaraabeeyeen. Aan hoos u degno. Halkan waxaa lagu yidhi ergänzen Sie, ergänzen Sie, buuxi, meelahana la buuxinayaa. Und vergleichen Sie, vergleichen Sie, isbarbardhig mit A. Halkan waa B. A waxa weeyaan kan ayaa ahaa A. A barbardhig bay dhaheen hadaladii halkan aynu halkan iminka kusoo dhiganay, kuwan hadda halkan ku dhiganay. Woher kommst du? Marka du leedahay halkan Grammatikana du ayaa halkan inoo taala. Woher komm halkan maxaa ka dhiman? S iyo T. Du waxay qaadataa S iyo T markaad leedahay qofka. Woher kommst du markaad leedahay adigu halkii ka timi, halkaad ka timi markaad leedahay. Woher kommst du, kommst ayay noqonaysaa. S iyo T ayaa halkan lagu qorayaa. Okay, talabaadna Ich komme. Ich halkan aragnaa ich komme. Halkana maxaa inoo yaala? Ich anigu, du waa adiga, ichna waa aniga. Ich ama ish saad u garanaysaba. Com com ayaa halkan ku qoran. Maxaa halkan ka dhiman markaa? Eedan yar baa ka dhiman. Komme ayaa noqonaysaa. Ich komme aus Mexico ayuu yidhi. Ich komme aus Mexico. Halkanna waxaa laynoogu qoray wadamada artikelka wata iyo kuwaan artikelka wadan. Kuwaan artikelka wadan waxaad dhahaysaa aus. Aus Deutschland. Xagee ka timi? Deutschland baan ka imi. Aus Spanien. Waxaan ka imi Spain. Saasaad leedahay. Aus Somalia. Soomaaliya article male. Aus Somalia, Soomaaliyaan ka imi. Laakiin wadamada article kale waa kuwan. Halkan waxaa lagu qoray aus, waxaa lagu xigsiiyey articlekii. Die Schweiz weeyaan. Markaad leedahay aus markaad gelisid waan dhigan doonaa sababtay die Schweiz bay ahayd ay der u noqotay, waan dhigan doonaa insha Allah Grammatika soo socda. Aus der Schweiz. Markaad leedahay halkee ka timi qof Schweizka ka yimi, wuxuu ku leeyahay aus der Schweiz. Aus der Schweiz ayuu ku leeyahay. Qofka Turkigana, Turkiguna article buu leeyahay, waa die Türkei. Marka qofka Turkigana wuxuu ku leeyahay, markuu ku leeyahay Turkigan ka yimi, wuxuu ku leeyahay aus der Türkei ayuu ku leeyahay. Türkei ayaan ka yimi ama Turkigan ka yimi, aus der Türkei. Waayo Türkeina article bay leedahay, waa die Türkei. Iiraanna article bay leedahay oo waxa weeyaan der. Der Iran. Marka Iiraanna muxuu odhanayaa qofka ka yimi? Aus dem ayuu odhanayaa, dem Iran. Aus dem Iran ayuu odhanaya. Hadhow markay Dativ iyo Akkusativ iyo kala baxaan ayaynu baran doonaa sababtay dem u noqotay, der u noqotay, markaasaynu baran doonaa insha Allah. Hadda casharkeena hore ugu sii socono. Wixii aad fahmi weydaan insha Allah isoo weydiiya. Commentiga idinkoo igu soo qoraaya insha Allah wixii aad u baahan tihiin aad fahmi weydaan, amaba haddaad ku jirtaan groupka Telegramka oo igu soo weydiiya insha Allah. Okay, madadaaliyo ciyaar. Woher kommt die Musik? Muusigan xaguu ka yimi? Land wadankii, Musik. Halkana waa cajalada la dhageysanayaa. Musik wadanka muusigaas kale ayaa siinaysaa. Lambar 1 Iiraana la siiyey, saasaa loo siinayaa. Lambar 2 muusigna waxbay nagama gelinayo wadamada muusigooda. Hore haddaynu sii socono casharkeena. Okay, kanna waa dhegeysi, isna waa la dhegeysanayaa. Halkana waxaa lagugu qoray noch einmalna waad dhegeysan kartaa mar kale. Noch einmal markaad hadda dhegeysatid, mar kalena waad dhegeysan doontaa. Isku day inaad dhegeysataan. Waan idiin soo diray linkiyada laga helayo codadka iyo linkiga laga helayo buugga, intaba waan idiin soo diray. Sidoo kalena sidaad u heli lahaydeen ama sidaad u furan lahaydeenna video baan idinka soo sameeyey, channelkan oo idiin soo geliyey, weliba qaybta u sareysan waa idiin saaray si aanu hoos idinka tegin oydaan u raadinin buuggii sidii loo furanayay iyo cajaladahaba insha Allah. Iminka haddaynu casharkeena ku soconno, waxaa halkan ku qoran aynu akhrino. Hören Sie das Gespräch weiter und kreuzen Sie an. Dhegeyso baa lagu yiri wada hadalkan, wada sheekaysigan dhegeyso. Kadibna Kreuz saar. Sidan oo kale hadda tusaale ahaan halkan Kreuz baa la saaray. Keebaa idhi? Bako, Nicole mise Frau Wachter? Okay. Inantii waa tan Dhalinyarada ahayd, wiilkii dhalinyarada ahaa, islaantana ay kusoo korodhay. Waynu dhegeysanaynaa marka insha Allah. Keebaa idhi hadalkaas? Kii hadalkaa idhi ayaad calaamadinaysaa marka. Haddaynu intaynan cajalada siraadanin aynu micnayno. A, wie geht's? Wie geht's? Iska waran. Yaa yidhi? Waaba laynoo calaamadiyey. Nicole ayaa tiri. Okay. B, gut, danke. Waan fiicanahay, mahadsanid. Yaa yidhi? Markaynu dhegeysano insha Allah cajalada CD-ga markaynu dhegeysano ayn garan doonaa keebaa idhi, makanaa idhi mise kan mise kan, keebaa idhi. C, und wie geht's Ihnen? Adiguna iska waran. Ihnen waxaa loo adeegsadaa qof kaa weyn ama qof aad ixtiraamaysid ama sheefkaaga oo kale ama qof aad garanaynba oo hadda aad isbaranaysaan. Ihnen ayaad leedahay. Wie geht's Ihnen ayaad odhanaysaa. Wie geht's keliyaata kuma odhanaysid ama wie geht's dir ma odhanaysid. Okay. D, auch gut. Sidoo kale waan fiicanahay. Auch gut. Sidoo kale waan fiicanahay. E, das ist Paco. Kani waa Paco. Haye. F, guten Tag. Maalin wanaagsan. Frau Becher. Hal qof baa isla yidhi guten Tag, Frau Becher. Islaanta qofay isgaranayaan, ma wiilka ama gabadha, waynu arki doonaa. G, woher kommen Sie? Halkee ka timi? C, sidoo kale qofka markaadaad garanayn ama aad ixtiraamaysid, waa hadalka ixtiraam ahaan lagu hadlo ama hadda iskugu kiin horeyso oo kale. Woher kommen Sie? Kommen Sie. Xagee ka timi? H, er kommt aus Mexico. Er isagu, er waa ninka, er isagu, kommt wuxuu ka yimi, aus Mexico. Mexico ayuu ka yimi. E, auf Wiedersehen. Is aragti dambe. Auf Wiedersehen. Is aragti dambe weeyaan. Okay. Herr Rodriguez. Herr Rodriguez ayaa la dhahaa. Haddaba aynu dhegeysano codka si aynu u barano dadkan keebaa kee yidhi. Wer sagt was?
Aufgabe 5.
Winfried. Badam, bam, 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 bada.
Ja, hallo. Hallo, Frau Wachter.
Okay. Labadii dhalinyaro iyagoo weli iska wata hadalkoodii, cajaladoodii iskala haysta oo la matalaya, ayay gabadhiini islaantani kusoo biirtay. Waxay tiri hallo, yaa hallo ayay tiri. Inantan maxay tiri markaa? Waxay tiri, inagoo jag siinayna, Hallo Frau Wachter ayay tiri.
Winfried. Badam, bam, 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 bada.
Waan igu soo celiyey, raali noqda.
Ja, Hallo. Hallo, Frau Wachter. Wie geht's? Gut, danke. Und wie geht's Ihnen?
Okay. Inantii waatan Hallo Frau Wachter, wie geht's? Waata jag la siiyey halkan. Okay. Iyaduna maxay tiri? Und wie geht's Ihnen ayay tiri. Gut, danke waxaa idhi islaantii halkan.
Ayaan jag siinaynaa inaguna. Gut, danke. Und wie geht's Ihnen? Haddana islaantii ayaa tiri, waxay tiri adiguna iska waran. Haye Nasira.
Wie geht's Ihnen? Auch gut. Ach ja, das ist Paco.
Auch gut ayay tiri. Okay, Nicole ayaa tiri. Haye Nicole, maxay tiri? Das ist Paco. Mar kale Nicole ayaan jag siinaynaa. Hayeen dhegeysano.
Das ist Paco. Und das ist Frau Wachter.
Guten
Okay. Paco ayay ku tiri und das ist Frau Wachter. Labadii qof ayay isbaraysaa, islaantay garanaysaa inantu, markaa waxay isbaraysaa wiilkii iyo islaanta. Haye, Paco muxuu yidhi?
Frau Wachter.
Guten Tag, Frau Wachter.
Guten Tag, Herr
Rodriguez.
Okay, wuxuu yidhi Guten Tag F. Aan si fiican u qorna, raali noqda, waatan F. Guten Tag, Frau Wachter ayuu yidhi. Ayaan dhegeysano.
Rodriguez.
Rodriguez? Mhm. Woher kommen Sie? Aus Spanien?
Okay, waxay tiri woher kommen Sie, halkee ka timi? Woher kommen Sie, aynu calaamadina islaanta meeday, waatan. Woher kommen Sie, halkee ka timi? Aus Spanien iyaduna tiri. Spanien miyuu ekaaday? Mexicaanka iyo Spaniyaanku ma isku eegyihiin? Allahu yaclam. Inantuna markii hore way ku tiri ma waxaad ka timi Spain? Waa ka yidhi maya, Mexican ka imi. Islaantiina hadda waxay u malaysay inuu isna ka yimi Spain. Haye, aynu sii dhegeysano markaa.
Das ist Paco. Und das ist Frau Wachter.
Waan yaro dhaafinayaa intaa aynu dhegeysanay.
Rodriguez.
Rodriguez? Mhm. Woher kommen Sie? Aus Spanien?
Nein, ich.
Er kommt aus Mexiko. Ah, aus Mexiko.
Okay. Waxaa soo booday Nicole, waxay tiri Er kommt aus Mexico, isagoon uba sheeginba iyadii baa soo booday. Islaantana waxay tiri haa, aus Mexico. Okay. Aan sii dhegeysano.
Aus Mexiko.
Ja.
Tja, also dann auf Wiedersehen, Herr Rodriguez.
Auf Wiedersehen, Frau Wachter.
Tschüss.
Okay, waxay tiri dann auf Wiedersehen, is aragti dambe, Herr Rodriguez. Okay, islaanta ayaan jag siinaynaa marka, waayo hadalkan yadaa leh. Halkaas ku dhammaaday wada hadalkan. Wie geht's, waxaa tiri Nicole. Gut, danke, islaanta ayaa tiri. Und wie geht's Ihnen, islaantaa tiri. Auch gut, sidoo kale waan fiicanay, inantaa tiri. Das ist Paco, inantaa tiri kan waa Paco. Guten Tag, Frau Wachter, inankaa yidhi. Woher kommen Sie, xagee ka timi, islaantaa tiri. Er kommt aus Mexico, Mexico ka yimi, inantaa tiri. Auf Wiedersehen, Herr Rodriguez. Magacyadoodu gaalada way yaraad adag yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaas. Inta sii dhiman aynu sii dhegeysan, wada hadal kale inuu kusii jiraa laga yaabaa.
Aus Mexiko.
Ja.
Tja, also dann auf Wiedersehen, Herr Rodriguez.
Auf Wiedersehen, Frau Wachter.
Tschüss. Tschüss.
Okay, inantina waxay ku tiri tschüss, tschüss.
Halkaas wada hadalkana ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Haddaynu hoos usii degno. Sawiradana sidaynu aragno. Gute Nacht, gute Nacht, habeen wanaagsan. Hooyadan ilmaheedii oo seexanaya habeen wanaagsan ku leh. Tschüss, tschüss, gabadhan oo qofkani ka baxay tschüss ayuu ku yidhi. Labadan qofna ee ismacsalaameynayana maxay dhaheen? Auf Wiedersehen, is aragti dambe. Qofka markaad telefoonka iskala hadlaysaan waxaad leedahay auf Wiederhören, ismaqal dambe. Okay, hadaynu hoos usii degno. Woher kommst du? Halkee ka timi? Du waxaad u adeegsanaysaa qof aan saaxiib tihiin ama kaa yar ama caruurta oo kale ayaad leedahay du. Woher kommst du? Halkee ka timi? Halkan waxaa la yidhi was sagt Frau Wachter? Maxay tiri Frau Wachter? Ergänzen Sie. Dhamaystir. Waa tan Frau Wachter waxay tiri ayaa la leeyahay dhamaystir, yacni halkan buuxi. Okay, marka hore Nicole haddaynu nimaadno, Nicole maxay ku tiri? Woher kommst du, Paco? Paco, woher kommst du, Paco ayay tiri. Aus Spanien. Paco ama magacan Paco waa Spanish name, waxa weeyaan magac Spanisha mise isagaa ula ekaaday. Okay, aus Spanien waaye. Waxay u malaysay inuu Spanien ka yimi, maadaama aan u malaynayo anigu ama wejigiisa ayay ka shakiday Spanish muu ekaaday mise magaciisa ayaa magaca Spaniona. Magaca laga yaabaa inuu yahay magac Spain. Okay, waxay tiri Nicole, waxay tiri woher kommst du, Paco? Adigu halkee ka timi, Paco? Du ayay adeegsatay. Qofka markaad magaciisa ugu yeedhaysid woher kommst du na waad odhan kartaa ama magaciisa adoo raacinaya. Laakiin sida islaantu adeegsatay, islaantu waxay adeegsatay magacii faamiligiisa. Markaad joogtid Jarmalka, qofka markaad ixtiraamaysid oo kale magaca faamiliga aad ugu wacaysid, C markaad ugu wacayso, C waxa weeyaan ixtiraam ahaan, waxaad raacinaysaa faamiligiisa magaciisaad ugu yeedhaysaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa la dhahaa tusaale ahaan oo kale Deeqa Axmed, waxaad leedahay Frau Axmed. Markaad leedahay Deeqana waa qof aad caadi u garanaysid, Deeqa magaca caadiga markaad ugu yeedhaysid. Laakiin markaad qofka ixtiraamaysid amaanad garanaynin, faamiliga naamihiisa uu kuu sheego, faamiliga naamihiisa aad ugu yeedhaysa adoo leh Herr hebel ama Frau heblaayo. Frau waa gabadha, Frau ama waxaa ninkan waxaa la dhahaa Herr. Okay, markaa gabadhan islaantan waxay tiri, islaantu waxay tiri woher, sidaynu soo dhegeysanay, woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Halkan waxaad ku qoreysaa Sie, halkan waxaad ku qoreysaa kommen. Okay. Kommen ayaad halkan ku qoreysaa, Sie-na halkaasaad ku qoreysaa. Halkan baan idiin soo dhigayaa insha Allah iyadoo siday u kala qaadanayaan ich, du, sie, er, siday u kala qaadanayaan. Islaantu markaa maxay tiri ood halkan ku qoran doontaa insha Allah? Kommen Sie, woher kommen Sie?
Kommen iyo heißen Grammatik. Du kommst ama du heißt, sie kommen ama sie heißen. Okay, du kommst, adigu waxaad ka timi. Du heißt, adiga waxaa lagu dhahaa. Sie kommen oo ah ixtiraam ahaan. Sie kommen, iyadu waxay ka timi ama dad badan iyagu waxay ka yimaadeen. Sie heißen, iyada waxaa la yidhaahdaa hal qof oo ixtiraamisid ama dad badan. Sie heißen, iyaga waxaa la yidhaahdaa. Halkan idiin soo dhigaya insha Allah shaashadda siday u kala qaadanayaan ich, du, sie, er, sida kale ee maxay ahayd ixtiraamka ama badan jamaca ka sheekeynaysa wax dadka badan, iyo wir oo ah inaga, iyo ihr oo ah idinka. Okay, kommen imaansho. Ich aniga. Ich komme waan imanayaa. Du adiga. Du kommst waad imanaysaa. Er, sie, es. Er waxa weeyaan isaga, sie-na waa iyada, es-na waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha noolaha ahayn. Kommt ay qaadanayaan oo waxay noqonaysaa er kommt, isagu wuu imanayaa. Sie kommt, iyadu way imanaysaa. Es kommt, wuu imanayaa shaygaasi. Wir inaga. Wir kommen, inagu waynu imanaynaa. Ihr idinka. Ihr kommt, idinku waa imanaysaan. Sie oo ah wax badan sheegaysa ama Sie-da la weyneeyey oo ah Sie-dii ixtiraamka. Waxa weeyaan iyaguna Sie kommen, qof baad ixtiraamsa waxaad leedahay Sie kommen, waad imanaysaa, ama dad badan baad leedahay waad imanaysaan. Sie kommen. Intan la calaamadiyey aynu wada arkayna casaanka ayay u kala qaadanayaan sida magacyaalka sida u kala duwan yihiin ayay kuwan oo kala qaadanayaan. Komm keligeed madow baa lagu qoray. Komm waxa weeyaan amar bay noqonaysaa markaad wax amraysid. Komm, kaalay markaad leedahay, komm, kaalay halkan, amar weeyaan. Laakiin sidan kale waxyaalaha la raaciyey oo dhan sida magacyaaladu u kala yihiin ayay u kala qaadanayaan. Adna waxba kama bedeleysid, sidaa uu yahay inbaad ku qaybeysaa sidaas. Haddii lagu dhaho wir komm miyaa raacaysa mise kommt baa raacaysa mise kommen baa raacaysa, waa inaad markiiba garanaysid kommen inay raacayso oo wir inaga, kommen en ina u dambeyso. Haddii lagu dhaho du maxaa raacaya, ma e baa raacaysa mise st baa raacaysa, waa inaad markiiba garanaysid st baa raacaysa, kommst ayay noqonaysaa. Heißenna ich markaad joogtid, ich heiße magacaygu waa. Du adiga, du heißt magacaagu waa. Er, sie, es heißt, er magaciisu, er heißt magaciisu waa. Sie heißt magaceedu waa. Es heißt shaygaa magaciisu waa. Wir heißen magacayagu waa. Ihr heißt magaciinu waa. Sie eeda badan ama sida kale ixtiraamka, sie heißen magacoodu waa ama magaceedu waa. Insha Allah sida ay u qoran tahay ku qayb, waxbaa ka bedelin. Ficilo badan oo sidan magacyaaladana wataan siday u kala qaadanayaan. Haddaad u baahantihiin commentiga hoose igu soo sheega si aan cashar gaara ugu soo sharaxo oon cashar gaara uga dhigo. Haddaydaan u baahnayn intanan casharka ku dhex sharaxayno idinku filan tahayna waa si wanaagsan. Aynu casharkeena kusii soconno insha Allah. Okay, hoos haddaynu degno, halkan yar waa ta laynoogu sharaxayo, laynoo geliyey, laynoogu soo xiday hareeraha. Sie Familienname, Familiennameha markaad la hadlaysid qof Sie ixtiraam ahaan aad la hadlaysid, Familiennameha ayaad ugu wacaysaa. Herr Rodriguez, ninkii.
Gabadhiina Frau Wachter ayaad leedahay. Du markaad ugu wacaysid qofkiina Vorname. Vorname waxa weeyaan qofka magaciisii. Okay, Nicole ama Paco, labadii dhalinyaro Nicole ama Paco. Vorname marka qofka magaciisa aad u wacaysid weeyaan, magaca qofka Vorname. Laakiin marka qofkii si ugu wacaysid waa ina Familiennamihiisa aad adeegsatid, adigoo leh Herr hebel ama Frau heblaayo gabadhii. Okay, haddaynu hoos usoo degno. Hören Sie, dhegeyso, noch einmal, mar kale, und ergänzen Sie. Okay, waxaa lagu yidhi mar labaad dhegeyso wadahadalkii aanu soo dhegeysanay, mar labaad dhegeysa ayaa lagu yidhi, oo deetana buuxbuuxi meelahan ayaan buuxbuuxinaynaa, inagoo ku buuxbuuxinaynaa intan: aus, das, er, guten, ist, kommt, Tag, inagoo intaa ku buuxbuuxinaynaa. Okay, markaa inagoo dhegeysanayna ayaynu buuxinaynaana, ayaynu buuxinaynaa. Aynu siraadano.
Aufgabe 5.
Waa kii hore un baynu mar labaad dhegeysanaynaa saynu buuxbuuxino.
Winfried. Badam, bam, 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 badam.
Ja, hallo.
Hallo, Frau Wachter. Wie geht's?
Gut, danke. Und wie geht's Ihnen?
Auch gut. Ach ja, das ist Paco.
Haye, maxay tiri? Das ist Paco. Ista waad aragtaan, waa lasoo gooyey, halkana lagu qoray. Das ist Paco ayay tiri. Haye.
Aufgabe 5.
Nagu soo noqday, in yar sugeena dhaafiyo.
Und das ist Frau Wachter.
Haye, und das ist Frau Wachter. Waxaan sameynaa markaa dastan ayaa halkan lagu qorayaa. Dastan ayaad halkan ku qoreysaa. Kii wax lagu qoraayay ayaa iga maqan, amaba in yarukaadii waxaan isku dayayaa inaan keeno kii wax lagu qoraayay si aan u qoranaba. Waan ka xumahay, insha Allah casharadeena dambe.
Und das ist Frau Wachter.
Kaadi, insha Allah casharadeena dambe ayaan soo raadin doonaa kii wax lagu qoraayay mid leh. Kan ma laha, waan raadiyay hadda waan waayey. Okay, kan waynu soo aragnay. Kan iminka das, halkan maxaa lagu qorayaa baan nidhi? Das. Haddaad qoraysid iyo haddaad bugahaysatid baa halkaa ku qoro. Und das ist Frau Wachter ayay tiri. Aynu sii dhegaysano.
Und das ist Frau Wachter.
Guten Tag, Frau Wachter.
Guten
Okay, muxuu yidhi? Guten Tag. Tag waa tan, waa maalinta. Tag maalin, halkana gelinaynaa. Gutenna waa wanaagsan. Marka la isku daro waxay noqonaysaa maalin wanaagsan. Okay, Guten Tag, Frau Wachter ayuu yidhi. Maalin wanaagsan hiblaayoy, Frau Wachter. Okay, Tag waa inaad halkan ku qorto Tag. Okay, aan hore usii socono.
Guten Tag, Herr
Rodriguez.
Okay, Guten ayaan kan ku qoraynaa. Meeda Guten? Waatan Guten ayaa halkan ka dhiman. Tagna way qoran tahay. Herr, haye, Rodriguez halkan kuma qorna, laakiin wuu u sheegay, wuxuu yidhi Rodriguez. Okay, Guten Tag, Herr Rodriguez. Okay, aan sii dhegaysano.
Rodriguez.
Rodriguez? Mhm. Woher kommen Sie?
Aus Spanien.
Rodriguez.
Rodriguez? Mhm. Woher kommen Sie? Aus Spanien?
Nein, ich.
Er kommt aus Mexiko.
Okay. Aus Spanien maad ka timi buu ay ku tiri. Isna wuxuu yidhi nein, ich, isagoo leh. Gabadhii baa soo booda, waxay tiri er. Halkan maxaan gelinaynaa? Er waa taas. Er kommt, kommt, kommt ayaa kan ka maqan. Er kommt aus Mexico. Er kommt aus Mexico. Okay, aan sii dhegaysano.
Er kommt aus Mexiko.
Ah, aus Mexiko.
Okay, islaantii waxay tiri ah. Halkan maxaa ka maqan marka? Aus. Aus Mexico. Okay, halkan yar haddaynu tagno Grammatik waxaa laynagu tusayaa kommen iyo sein markay er iyo sie, isaga iyo iyada. Er waxa weeyaan ninkii, isaga. Sie-na waxa weeyaan gabadhii, iyada. Markay qaadanayaan kommen ama sein, markay qaadanayaan sein waxay noqonaysaa ist. Er ist, isagu waa. Waatan halkan ku aragnay. Maydaas ist bay ahayd. Okay. Er ist ayay noqonaysaa ama er kommt. Kommt ta unbaa u dambeynaysaa. Kommt markaad qortid ta baad ku xigsiinaysaa. Er kommt. Sie-na sie kommt ama sie waxaad odhanaysaa sie ist. Okay, aan sii wadano dhegeysigeena.
Ko.
Ja.
Tja, also dann auf
Okay, halkan ku eegyahay casharkana, dhegeysiganan ka wadaa waa intaas. Sidaa usoo qora insha Allah. Casharka dambe waxaan ku dadaali doonaa inaan keeno ka aan qoreyno, kaynu ku qori doono insha Allah. Hadaynu hoos usii degno. Okay, hoos aynu soo degnay. Halkan iyaduna mar kale cajalada aynu dhegeysanaynaa. Okay. Was sagen die Personen? Dadkani waxay leeyihiin. Hören Sie noch einmal und aan hoos u soo yaro jiido. Ordnen Sie zu. Okay. Sidii oo kale weeyaan aynu hore usoo marnay. Sida halkan ku cad ayaa lagu jiijiidayaa saas oo kale, yacni keebaa yidhi kan, keebaa yidhi kan. Was sagen die Personen? Dadkan maxay leeyihiin ama hadalkii ay ku hadlaayeen ayaa lagu jiidaya. Waxaa lagu yidhi ordnen Sie zu. Ku hagaaji hadalka ku saxan ayaad ku hagaajinaysaa. Mar kale aynu dhegeysanaynaa.
Aufgabe 5.
Okay, raali noqdaa. Hadda codkii waxaan tegaynaa Aufgabe 7.
Aufgabe 7.
Ja, hallo.
Hallo, Frau Wachter. Wie geht's?
Wie geht's?
Aufgabe 7.
Ja, hallo.
Hallo, Frau Wachter. Wie geht's?
Gut.
Okay. Nicole ayaa tiri wie geht's. Codkeen hore u dhegeysanay ayaa laga soo gooyey intii ay inanta iyo islaantu ku wada hadlaayeen ayaa laga soo jaray. Aufgabe 7 weeyaan. Nicole maxay tiri? Wie geht's? Islaantiina.
Wie geht's?
Gut, danke. Und wie
Okay. Gut, danke yaa yidhi islaanta.
Gut, danke. Waan fiicanahay, mahadsanid. Gut waan fiican, fiican weeyaan. Dankena waa mahadsanid. Haye, sii wad.
Danke. Und wie geht's Ihnen? Auch gut.
Okay, maxay tiri islaantu? Und wie geht's Ihnen? Ayay tiri. Inantina waxay tiri auch gut. Sidoo kale waan fiicanahay. Aanu dhegeysano.
Ihnen? Auch gut.
Okay. Intaasay kala dhaheen. Wie geht's inantaa tiri. Islaantii waxay tiri gut, danke. Wie geht's Ihnen? Adna see tahay? Inanti waxay tiri auch gut. Anna waan fiicanahay. Auch gut. Okay, kuwan kale maxay yihiin marka? Wie geht's dir? Wie geht's dir waxaa ku odhan kartaa qof kaa yar, saaxiibkaa, walaalkaa ayaad ku odhan kartaa. Laakiin qof aad hadda isbaranaysaan ama qof aad ixtiraamaysid ama qof kaa weyn ama qof sheefkaaga shaqada kaa sareeya waxaad dhahaysaa wie geht's Ihnen ayaad dhahaysaa. Okay, halkanna waxaa ku xusan sehr gut, danke. Sehr gut waxa weeyaan aad baan u fiicanay. Islaanta halkan waxay tiri gut, danke, fiican, mahadsanid. Halkan kale markaa waa maxay? Halkan kale waxa weeyaan sehr gut, aad baan u wanaagsanahay, danke, mahadsanid. Halkanna waxaa ku xusan iyadana es geht. Es geht yani waxa weeyaan waa iska socotaa arrimuhu, yani mana xuma mana fiicna. Es geht. Es geht waxay noqonaysaa waa iska caadi miya, yacni mana xumi mana fiicni, dhexdhexaad. Es geht. Okay, tanna waxa weeyaan nicht so gut. Nicht so gut waxa weeye marka problem yaa haysta qofkii, muu xanuunsanayaa. Nicht so gut wuxuu yidhi ma fiicni, ma wanaagsana arrimuhu. Okay, khaanada yarna waxaa laynagu barayaa du. Waxaad u adeegsan kartaa qofka duuga, saaxiibka ama walaalka ama qofkaa yar. Wie geht's waad odhan kartaa. Wie geht's dir, labadaas wie geht's dir na waad odhan kartaa. Sie qofka kaa weyn amaad ixtiraamaysa ama sheefkaagana waxaad leedahay wie geht's waad odhan kartaa isna sidoo kale wie geht's. Sidoo kalena waxaad odhan kartaa wie geht's Ihnen waad odhan kartaa oo ixtiraam ahaana yacni. Okay. Intan kale insha Allah halkan aynu ka bilaabeynaa alphabetska. Das Alphabet ayaynu ka bilaabeynaa casharkeena dambe hadduu Alla idmo insha Allah. Asxaabey, intayna kaga kulmayno cashar kale cusubna waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah. Auf Wiederhören, Freunde. Ismaqal dambe saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum.